بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. اللهم اجعل عملنا كله صالحا واجعله لوجهك خالصا ولا تجعل فيه لأحد شيئا. Waxaynu kusoo dhex jirnay tafsiirkii, waa dersigii 21aad. Waxaynu ka qaadanaa aayadda 238. Aayadihii furiinka ayaynu soo marnay. Marka la isku soo ururiyo, dumarka la furo waa afar nooc. Gabadh loo la furay iyada oo inta ninkii u tegey meher go-anna loo sheegay, gabadhaas meherkii loo sheegay waxba laga qaadan maaya, waa la siinayaa. Ciddadeeduna waa saddex daahir inay tirsato, waynu soo marnay. Gabadha labaadi, gabadh iyadoo aan meher go-anna loo sheegin, ninkiina aanay isu tegin la furay, gabadhaasi ciddana ma leh oo suuratu Axsaab baa lagu sheegay. Meher go-anna ma leh, meher ma leh. Waxay leedahay mutco amba bax yaroo loogu raaxaynayo, iyana waynu soo marnay. Gabadh iyadoo meher go-an loo sheegay la furay iyagoo aan weli ninkii kulmin, iyaduna maxay qaadanaysaa? Nisfi bay qaadanaysaa, meherkeedii barh bay qaadanaysaa. Gabadh iyada oo ninkii uu u tegey meher go-anna loo sheegin la furay, markii ninka lagu xidhayey meher go-an baa la sheegay, meher go-an lama sheegin, haa, meher go-an looma sheegin, ninkii baa lagu xidhay, kadibna way is arkeenoo ninkii wuu u galmooday, wuu furay. Waxay qaadanaysaa waxa la yidhaahdo mahrulmithli, wax la yidhaahdo oo ah iyada oo kale maxaa lagu meheriyaa? Dad baa loo dirayaa, inta ay soo sheegaan ayaa la siinayaa. Afartaasay dumarku noqonayaan. Ilaahay wuxuu yidhi: xaafiduu cala asalawaati waasalaati alwusdaa wa quumuu lilaahi qaanitiina. Salaadaha ilaaliya, xaafiduu ilaaliya, cala asalawaati salaadahoo dhan ilaaliya. Salaadda markaa ilaalinteedu waa iyadoo rukuucdeedii iyo sujuuddeedii iyo dahaaradeedii iyo arkaanteedii la dhammaystiro. Salaadahoo dhan si gaara waxaad u ilaalisaan wasalaati alwustaa, salaada dhexe waa casarka. Salaada casarkana si gaara u ilaaliya. Waquumuu u istaaga lilaahi alle qaanitiina, idinkoo aamusan. Salaadda markaad taagan tihiin aamusnaada oo ha sheekaynina. Fa in khiftum, haddaad baqdaan oo meesha cabsi ay ku jirto, fa rijaalan waxaad tukataan idinkoo cagaha ku soconayaba oo lugaynaya, aw rukbaanan ama gaadiid saaran. Fa idaa aamintum, markaad ammaan noqotaan, fadkuru llaaha, Ilaahay waxaad u xustaan, kamaa callamakum, siduu idiin baray, maa lam takuunuu, waxaydaan ahayn, taclamuuna, kuwa yaqaana. Salaadda ilaalinteedu, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi salaaddii saddex meelood baa loo qaybiyey. Qusimat isalaatu ilaa halaathati ahlaath, xadiis saxiixada Albaani ku yaala: thuluthin lilduhuur wa thuluthin lilrukuuc wa thuluthin lilsujuud. Qaybi waa dahaarada, saddex meelood oo meel salaadda waa dahaarada, walihaadaa dahaarada iska dhammaystir. Saddex meelood oo meela waa rukuucda.
Rukuucdana iska buuxi. Saddex meeloodow meellaa waa sujuudda. Sujuudda dhammaystir oo ilaali. Waxaa laga yaabaa rukuucda inaad si wacan u dhammaystirtid oo sujuudda wax kaa dhiman yihiin oo aan Ilaahay waxba kaa aqbalin, oo aad 50 sano salaad tukanaysay, maqrib, cishe, diraac, naq, dhaxan, si xaalad kasta, Ilaahayna aanu midhba kaa aqbalinba, Ilaahayna aanu waxba kaa aqbalin. Nebigu calayhi salatu slam xadiis saxiixada Albaani ku yaalla wuxuu yidhi: yusalli rajulu 60 caaman laa yaqbalu allaahu minhu. Qof baa wuxuu tukanayaa 60 sano, Ilaahayna waxbaba kama aqbalin, kamaba aqbalayaba. Cilladu waa maxay? Lacalahu yutimu arukuuca walaa yutimu sujuud. Waxaa laga yaabaa ninkaa rukuucdii buu dhammaystiray, laakiin sujuuddii baan dhammaystirayn. Aw yutimu sujuuda walaa yutimu rukuuc, ama sujuuddu way dhammaystiran tahaye rukuucdaan dhammaystirnayn. Xadiis kale nebigu wuxuu yidhi: man xaafada calaa haadihi salaa, salaada ninka ilaashada, kaanat lahu xujatan wa burhaanan wa nuuran wa najaatan yowma alqiyaama. Salaaddaa ninka ilaashada iftiin iyo xujo iyo deliil ayay u noqotaa iyo badbaada qiyaamaha. Ninkaan ilaalina intaa midna kama helo. Wa xushira maca Fircawna wa Haamaana wa Qaaruuna wa Ubay bni Khalaf. Ninka salaaddii sidaa u ilaalin waayaa waxaa laga yaabaa Fircoon in lala soo xaadiriyaba, oo waa ninka salaaddii ku dayacay madaxnimo oo kale mid, ama Qaaruun hadduu xoolo ku dayacay, ama Haamaan ama Ubay ibnu Khalaf waxaas. Markaa salaadda waa in la ilaashadaa. Xaafiduu, ilaashada, cala salawaati, salaadaha oo dhan ilaaliya, wa salaati alwustaa, salaada dhexe oo casarkaana ilaaliya. Oo salaatu lwustaa waxaa la yidhahdaa salaada casar. Nebigaana ku sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiiso: shaqaluunaa can isalaati alwustaa, salaati alcasri, mala'a allaahu quluubahum wa ajwaafahum naara. Ilaahay qalbigooda naar ha ka buuxiyo. Waxay naga mashquuliyeen salaaddii dhexoota casara, oo nimankii gaaladii maalintii lala dagaalamayay. Salaaddu inta caqligaagu joogo kaama dhacaso. Haddii colaadi jirto, sidaad u tukan kartaad u tukanaysaa. Haddii aad cadowga aada is haysaan, aada saa isu dhex gashaan, hilbawadhan baa la yidhaahdaa, adoo saa u ordaya oo seeftii saa ula dhacaya oo mid ka gabbanaya oo mid xaggaa u baacsanaya, marna xaggaa u baacsanaya, ama marba geed saa ugula wareegaalaysanaya ayaad salaaddii wadasaa. Qur-aankii waad akhrinaysaa, faatixadii, rukuucdii baad rukuucaysaa, sujuuddii baad sujuudaysaa. Laakiin sujuudda iyo rukuucda sidee u rukuucaysaa? Ishaaro yar baa saa u ishaaraysaa. Haddaa intaad dhulka dhigato madaxa, adoo nin xaba bahal ku baacsanayay, muxuu samaynayaa? Intaasaa halkaa la dhigayaa dee. Marka iimaa baad samaynaysaa, saamaad u yar foorarsanaysaa, adoo wacdaana ku haya, saa odhanaysaa. Xaafiduu, ilaaliya, cala salawaati. Berigii hore saasay ahayd, iminkana dadku hadda saa laysuma dhex galay, halkaasa inta bahal taangiya lasoo dhigo baa mab lagaaga siinaya. Marka lama safan karo maanta xaaladaha lagu jiro, oo idinkoo gaalo dagaalamayo ciidankaaga intaa sidaa meel ban caariya ugu safta tee waa tukananaya, halkan isa soo safa, dabadeedna lagaga dhigo roobka saa loo seexiyo, waa caqli xumo. Nin waliba dhufayskiisa isagoo ku jira ayuu halkaa ka tukanayaa. Rukuucda iyo sujuudda hadduu ka gaadhana wuu rukuucayaa, haddaanu ka gaadhina halkaasu isagoo liifka saa ugu haya saa u yar rukuucaya, hadalka uu iska ilaalinaya. Fain khiftum, haddaad cabsataan salaadda, markaa istaag iyo u tukada. Fain khiftum, markaa haddaad cabsataan, fa rijaalan, idinkoo lugaynaya tukada, aw rukbanan, ama gaadiid saaran. Marka maxaa kaa dhacaya? Qiblada inaad u jeesataa kaa dhacasa. Oo awal waxaynu soo marnay fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam, iminka taasaa lagaa cafinaya. Marka dagaalkaa soconaya ee alwanaya dhankuu kuula jeesto ayaa kuu qiblaa. Xaggaa haddaad ragga u baacsato, xaggaasaa kuu qiblaa.
Xaggaa haddaad isula jeesataanna xaggaasaa kuu qiblaa. Marka salaadda nin waran saa loola warfinayo, loogu warfinayo, salaadda ka dhici weyday, mid gurigiisa iska jooga saa u bahardaada, ma ka dhacasaa? Waa maya. Fain khiftum farijaalan aw rukbaan faidaa aamintum, markaad aamin noqotaan oo dagaaladii wixii dhammaadaan, fadkuru llaha, Ilaahay xusa, kamaa callamakum siduu. Waquumuu lilaahi qaanitiin baynu yar ku noqonanaa. Waquumuu, u istaaga, lilaahi alle, qaanitiina, idinkoo aamusan. Qaanitiina waxay ku timaadaa khushuucda, waxay kaloo ku timaadaa daacada, waxay kaloo ku timaadaa aamuska. Maanta aamuskaa loo jeedaa. Salaadu berigii hore waxaa bannaanaa dadku inay sheekaystaan, oo marka ninku saa salaadda usoo xidho, soo salaaddii ku jira buu leeyahay, xaggaa u yar durka oo isaga durkayaayo, ninkii ku xigay buu leeyahay, imise ay dhaafay, oo way bannaanayd. Markaasaa nebigu maalin baa saxaabi baa soo galay, mana ogo in la mamnuucay oo la yidhi yaan la hadlin, hadalkii waa la joojiyey. Salaaddii buu xidha, markaasuu hadla, markaasay bowdyaha iyo saa ugu xoqeenoo ishaasay ka eegeen iyagoo huruufaya, oo markaasuu yidhi, war hooyadiin waaye, maxaad naga eegaysaa isagoo salaaddii saa ugu jira? Mana oga hadalkii in la mamnuucay. Markaasaa lala hadli waayo, bowdyaha lagu xuqayo. Salaaddii markii laga baxay baa nebiga calay slat salaam u yeedhay, kaale, ina haadihi salaa laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas. Salaadda hadalka munaasab iskuma aha, salaaddii hadalka. Inamaa huwa atakbiiru waltasbiixu wa qiraa'at alqur'aan. Subxaana Allah iyo Allahu akbar iyo qur'aan la akhriyo baa lagaa rabaa. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, weligay macallin ka wanaagsan ima garaacin, ima huruufin, ima canaanan, hadalkii iguma xumayn. Waa saas, waa ninkaa salaaddii ku dhex sheekeeyey. Innagana waad aragtay, qofka marka moobil ku soo dhaco cirkaasaa dabka raacaya, qaarkaa u dhow waxaa waar bahalka deedemi, kuwa kale odhanaya haddaadan waar maad seynanti naga gelis, mid kalaa ku qaynay, waar masaajidka waxa war bal saara ninka saaro. Ninkii ololay ayaa halkaa moobilka ula baxaya, waxayna ku fadhiday ka ugu xegoo yidhaahdaa aamusi intaas. Waad aragtay ciyaal yaryar hadday hadda halkaa ka buuqaan, dheeggaa laga wada qabsanaya, waa la eryanaya. Ciyaalka waa maxay masaajidka ku buuqayaan? Marka masaxa yar cunfi baa inagu jira, yar adayg oo markaa munaasab maaha. Nebiga calay sala slam salaada ku jira baa ina yari dhakada ka fuulay isagoo sujuudsan, markaasuu sujuuddii iskaga sii jiray. Saa waqtigii baa tegey, kii yaraana wuuba iska dul fadhiistayba nebiga calay slat salaam. Saa saxaabadii baa yaabtay, war nebigii sujuudda intan leeg lama aqoone, maxaa soo kordhay? Nin saxaabiya madaxii kor u qaday, yidhi, war bal rasuulkii eeg. Saa mid yar baa dusha uga baxay, ile ciyaal salaad ma yaqaaneen, ilmo yaroo beybiya ba oogada ka fuulay, markaasuu iskaga noqday. Salaaddii markii laga baxay baa lagu yihi, rasuulka Ilaahi, salaaddii ma waxbaa laga bedelay? Maxaa ku kordhay? Ma waxbaa lagu kordhayey? Miyaad ilowday? Su'aalaa la weydiiyey. Wuxuu yidhi, kullu dalika lam yakun, walaakina bni irtaxalanii fakarihtu an ucajilahu xataa yaqdiya xaajatahu. Inankaa yar inankaygii baa ifuulayoo markaa waxaan diidanaa inaan dedejiyo intuu dantiisa gudanayo. Innaga hadda aabba Soomaaliyeed salaad meher halka jiqilada ka fuulo, muxuu samayn lahaa? Dhugdhuglaha intuu qabto balaq kusoo siin lahaa halka balagurotaygan yaryar aanu ka tukan kari laalahay. Cunfi baynagu jira. Ninkaas markaa nebiga calay slam si yaroo naxariis degan buu u waaniyey. Fadkuru llaha aan kusoo noqonaya, Ilaahay u xusa, kamaa callamakum, siduu idiin baray, maa lam takunuu taclamuuna, waxaydaan aqoon. Waaladiina dumar raggii yutawafawna dhimanayey oo minkum idinka idinka mida oo wayadaruuna ka tegayay aswaajan, xaasas bay ka tegayaan, falyuusuu ha dardaarmeen, wasiyatan dardaaran. Ereygaa soo qadaro, falyuusuu ha dardaarmeen, wasiyatan dardaaran, liaswaajihim xaasaskooda ay ugu dardaarmayaan. Walyumaticuu ha u mataaceeyeenoo biil iyo nafaqaha la siiyo gabadhii, mataacan isaga oo raaxa u ah, ila alxawli ilaa sanad. Gabadhaa laga dhintay sanad bay gurigaa joogaysaa, biilkeediina waa la siinaya. Maxay ciddo tirsanaysaa markaa? Hal sano ayay asayda qaadaysaa, hayra ikhraajin, iyadaan gurigeedii laga saarayn. Fa in kharajna hadday iyagu baxaan, falaa junaaxa calaykum kordhib dhib korkiinna ma ahanin, fii maa facalna fii anfusihinna wixii ay naftooda u sameeyaan oo markaa min macruufin Wanaag ah. Oo markaa gabadhii markay ciddad baxday, gurigii intay ka soo baxdo, isqurxiso, raggu shukaansadaan, guur xalaala ay u soo bandhigtaan, xalaal ku guursato, markaa yaan loo diid, dhib ma leh. Wallaahu casiisun, alle cisuu leeyahay oo xakiimun, xikmuu leeyahay. Walilmudallaqaati, haweenkii la furay, mataacun, raaxayn baa u sugnaatay, bilmacruufi, si wanaagsan oo macruufa lagu raaxeeyo, xaqan, raaxadaasoo xaq ku ah oo ku sugan, cala almuttaqiina, kuwa alla ka cabsada. Kadaalika, sidaasoo kale ayaa yubayinu allaahu, alla idinku caddaynayaa, lakum idinka, aayaatihi, aayadihiisa, lacallakum, la arkee, tacqiluuna, inaad wax qirataan oo caqli yeelataan. Aayaddaas odhanaysa gabadhu haddii laga dhinto sannad bay ciddo tirsanaysaa, waana loo dardaarmayaa, nafaqo sanadkeediiyo gurigeedii bay joogaysaa, waa la nasakhay oo waa la beddelay. Aayaddii lagu beddelayna waxay qusaysay gabadha ninku ka dhinto. Berigii hore sannad bay asayda qaadi jirtay, mataacan ila alxawl. Waa la beddelay, aayadaynu xalay soo marnay baa, aayadaynu soo marnay baa beddeshay. Yaa xasuusta? Haa, 4 ashhurin wa 10, 4 bilood iyo 10 habeen baa lagu beddelay. Maxaa laga jaray markaa? Sanad 4 bilood iyo 10 habeen baa loogu soo ururiyey, intii kale laga dhaafo. Marka aayaddani xagga akhriska iyadaa dambaysa, oo waxaa horraysa aayadda 4 ashhurin, oo dee waynuba soo marnay, tanaa ka dambaysa. Laakiin xagga xukunka tanaa horraysayoo taasaa dambaysay. Waad fahanteen soo maa? Halkaa marka ha loo dardaarmana waxay ahayd, halkaa laftarkeeda waa la beddelayoo intaan aayadaha dhaxalku soo degin. Aayadihii dhaxalku markay soo degeen, dumarka la qabo dardaaran uma baahna, dhaxal baa la siiyey, soo maaha? Oo haddii ninkani uu ka tegay farac waarisna maxay qaadanayaan? Thumun, 8 meeloodoo meel. Haddaanu farac waaris ka teginna rubuc iyo 4 meeloodoo meel. Marka wasiyadana waa la beddelay, sanadkana waa la beddelay. Waaladiina kuwii yutawafawna dhimanayay oo minkum idinka idinka midoo wayadaruuna ka tegayay aswaajan xaasas, wasiyatan falyuusuu, ha dardaarmeen, wasiyatan dardaaran, liaswaajihim ay xaasaskooda u dardaarmayaan, mataacan walyumaticuu mataacan, ha u raaxeeyeen raaxo, waa nafaqatu sana, waa sanad biilkeeda raaxada laga wadaayo, ila alxawli, hal sano, hayra ikhraajin, iyadaan gabadhii guriga laga saarayn. Fain kharajna, marka ciddadu u dhammaato ee ay asaydii ka baxdo, fain kharajna, hadday baxaan, falaa junaaxa calaykum, korkiina dhib ma ahanin, fii maa facalna, wixii ay u sameeyaan, fii anfusihimna, naftooda, oo min macruufin, wanaaga. Wallaahu allana casiisun, waa alle cise leh, xakiimun, waa alle xikmo leh. Walilmudallaqaati, aayaddaas culimmadu laba mid ay isugu khilaafeen, waana u baahannahay khilaafka inaan sheegno. Gabdhaha la furay mutco yaroo anbabaxa ha la siiyo, waxay noqotaba, ma waxay gaar ku tahay gabadhaynu xalay soo marnay ee ahayd gabadh iyada oo aan meherna loo sheegin, ninkiina weli aanay kulmin, gabadhii la furay miyay aayaddani si khaasa ugu tahay? Oo wamaticuuhunna cala almuusici qadaruhu wa cala almuqtiri, makaasay khaas ku tahay? Mise waa gabadh kasta oo la furo, ama meher ha kaa qaadato ama yay kaa qaadan, ama ha u dhammaystiraado ama soo jeesto ama barh ha u ahaado, ma gabadh kastaa la siinayaa? Labadaasay isugu khilaafeen. Culimmada qaar waxay yidhahdeen aayaddana walilmudallaqaati mataacun waa gabadhaynu xalay soo aragnay gaar ku tahay, oo ah gabadh la furay iyadoo aanay ninkii weli aanu u galmoon, meher go'anna la siin. Kaama fahanteen? Culimo kalena waxay yidhaahdeen maye, waa gabadh kastoo la furay, markaad meherkeedii siiso xoogaa yaroo anbabaxana ugu dar, haddaanay meherba kugu lahaynna dee anbabaxaasay kugu lahayd. Markaasaa u faham. Walilmudallaqaati, dumarkii la furay, mataacun, mutcay leeyihiin, raaxo iyo anbabax, bilmacruufi, si wanaagsan, xaqan, iyadoo anbabaxaas uu yahay mid xaq ku ah, cala almuttaqiina, kuwa alla ka cabsada. Asas kadalika, sidaasoo kale ayaa yubayinu allaahu lakum, alla idinku caddaynayaa, aayaatihi, aayadihiisa, lacallakum, la arkee.
Tacqiluuna, inaad caqli yeelataan. Alam tara, nimankan laga sheekaynaya aayaddan soo socotaa waxaa weeye qoom bay ahaayeen, meeshay degganaayeen baa daacun ka dhaca, geeridii baa badatay, 4000 oo qofna way ahaayeen. Dabeedna waxaa le waryaadheen tashanna oo meeshan lagu maranaya inaga kaxeeya, meelaan lagu dhiman baynu aadanaa. Way tageen, meel markay marayeen baa Ilaahay ku xukumay inay wada dhintaan. Saa intay leekaayeen way dhinteen. Maxay ka soo carareen iyadoo qof qof loo dhimanayo? Maxay soo doonteen? Safmar hal mara, dafca waaxida. Nebi baa meeshii soo maray iyagoo dadkii ku dhinteen. Dabeedna Ilaahay buu baryey, wuxuu yidhi: Ilaahayow, soo saar, ha ku caabudeene, dib u noole. Mar labaad baa dib loo soo noolaysiiyey. Alam tara, ka warran, ila aladiina, ma aragtaa, miyaadan arkayn? Alam tara, miyaadan arag? Ru'yadaasi waa ru'yatulqalbi, waa qalbiga unbaa laga hadlayaa, indhaha maahee. Miyaadan arag ila aladiina kuwii kharajuu ka baxay min diyaarihim guryahooda, walxaal hum iyaga oo uluufun kumanaana, kumanaan oo markaa uluufun waa fucuul, waa jamcu kahra leedahay. Yacni waa maxay? Uluufun kahiira, kumanaan fara badan bay ahaayeen. Maxay u soo baxeen? Xadara almowt, iyagoo geerida ka digtoon. Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi Allaahu alle, muutuu, dhinta. Marka amru kowni baa leedahay, Ilaahay qadar ahaan buu wuxuu u qadaray inay dhintaan. Muutuu, dhinta. Famaatuu, way dhinteen, soo qadaro. Uma dabadeedna axyaahum, alle waa soo nooleeyey. Ina Allaha alle laduu fadlin, waa mid dheeraad iyo abaal ku leh cala annaasi dadka, walaakina hase atee akara annaasi dadka intooda badani laa yashkuruuna, Ilaahay uma mahadnaqayaan. Waqaatiluu, taa ku cibro qaata, ictabiruu bi haada, qisadaa ka cabiraad qaata. Waqaatiluu, sidoo kale dagaalama, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay ku dagaalama. Waaclamuu, waxaad ogaataan, anna Allaha alle samiicun, inuu wax maqlayo, caliimun, inuu og yahay. Man waa kee daakii kaas alladii kaasoo yuqridu Allaha alla deyminaya qardan xasanan, dayn wanaagsan, fayudaacifahu lahu, uu u labanlaabayo, adcaafan kasiira, laabab fara badan. Wallaahu alla yaqbidu, waa qabtaa, wayabsudu, waa sii daaya risiqa ninkuu rabana Ilaahay waa ka soo qabtaayo, wax yar baa loo furaa, ninkuu rabana Ilahay waa ku sii daaya, marquhu kaga furaa. Wa ilayhi, xagga alle ayaad turjacuuna laydiin celinaya. Alam tara, ka waran, ila aladiina kuwii kharajuu ka baxay min diyaarihim guryahooda, walxaal hum iyaga oo uluufun kumanaana, xadara almowt, iyaga oo geerida ka digtoon. Faqaala lahum Allahu, Ilaahay baa wuxuu ku yihi: muutuu, dhinta. Uma dabeedna axyaahum, markay dhinteen baa Alla soo nooleeyey. Ina Allaha alle laduu fadlin, waa mid deeq dheeraada ku leh cala annaasi dadka, walaakina hase atee akhara annaasi dadka badankood laa yashkuruuna, Ilaahay uma mahadnaqaan. Waqaatiluu fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay u dagaalama. Waclamuu, waxaad ogaataan, anna Allaha alle samiicun caliimun, waa alle maqal badan oo ogaal badan. Taana ogaada. Aayaddana waqaatiluu amarka yaa la siinayaa? Laba midoo culimmadu ku fasireen. Isla nimankaa dhintay baa la siinayaaba. Markii la soo nooleeyey kadib ayaa Ilaahay amarkaasi oo wuxuu yidhi: waqaatiluu fii sabiili illaah. Iyo maya, innagaa layna siinayaa. Aayaddu dadkay ku soo degtay baa la leeyahay, kuwaa laga sheekeeyeyna ku cibro qaata, dagaalamanoo jidka Ilaahay u dagaalama. Marka waa aayadihii jihaadka oo iyagana wax ka mida waynu soo marnay. Waclamuu, ogaada, ana Allaha alle samiicun caliim. Man waa kee daaka alladii kaasoo yuqridu Allaha alla deyminaya qardan xasanan, deyn wanaagsan. Deyntu goormay wax wanaagsan noqotaa? Laba mid baa loo eegayaa. Uma laa yutbicuuna maa anfaquu mannan walaa adan. Markaadan gallad sheeganayn, wixii hooyo ku go' aadan qofkii kaga dhigay oo aadan ku manno sheeganayno, marba aadan lahayn berigii dhoweydee aan sabeynta yarku siiyey, oo haddana aad meel kale oo gurigii berigii aan ceesaanta yar kugu siiyaan ka shisheeya, ceesaantaadan 7 xabo 100 midh ka dhigay. Soomaydaan maqal ninkii reer soo martiyey, dabeedna orgi yar bay u qaleen. Orgigii yaraabuu meeshuu ninkii ku arkaba soo xasuusiyaa. Ceel bay isugu yimaadaan: war reerkii xagguu yaallaa? Gurigan berigii orgiga kugu qalay maxaa ka xiga?
Maalin dambey meel isugu yimaadaan, reerkii ka warran, waa iska fiican yahay. Oo naqu sidee idiin helay? Wallaahi berigii aan orgiga kuu qalay hogashii oo kale baa noloshii oo dhan orgigaa yar buu dhinaca ugu soo xidhaa. Ninka orgigii ka baxsan kari waayey uu maalintii kaalay gurigayga waan ku casuumayaa. Uu yeedho gurigiisuu geeyo, orgi yar buu u qala. Markii la casheeyey buu yidhi, war sow maad cashayn? Haa, inaad yar orgigaad berigii isiisay wakaa caawa. Baalka magaciisa maalin damba aniga igu soo qaadi. Marka mannada aad bay u xun tahay, sadaqadaad bay burinaysaa. Marka kow waa inaanay wixii manno lahayn. Mar haddaad hor Ilaahay u bixisay ka hadh, aakhiraad ugu tegaysaa. Dhibna yaana yeelanoo qofkii ha ku dhibin. Qof marka kuu yimaado dayn ku weydiisto, daynta huruufto oo u tiriso oo wax xilla diirka ka xayuubiso, aad hadhow dayntii siiso, maxaa soo kordhisay? Qofkiiba disheeya. Marka waa inaanay dayntii, waa inaadan qofkii ku dhibin, waana inaadan u gallad sheegan oo ku hilba qaybsan wixii aad hor Ilaahay geysatay. Man da aladii waa kee kaas alladii kaasoo yuqridu Allaaha alla dayminaya qardan xasanan, dayn wanaagsan. Daynta in dadka la siiyaana ajar bay leedaho. Nebigu calayhi salatu salaam wuxuu yidhi qofkii laba jeer qofka dayniyaa sadaqu bixiyeyba, waxaa laga soo qaadaya nin sadaqa bixiyey. Marka mar walba waa camal saalixa. Qofka markaa muslimkaa haddaadan ka baqin qoftii la cararaya inuu yahan kuu soo celin doonin, qofka dayn ku weydiista waa la siiyaa. Ma sahlana yacni qofku wejigiisa inuu kuu keenaa, baahi unbaa soo caydhin karta, soo maa? Xarraga dayn looma qaato. Kadibna fa yudaacifahu lahu, Ilaahay u laban laabo adcaafan kaiira. Marka laakiin halka maanta sadaqada laga wadaa, Ilaahay daynkaama rabo, laakiin waxaa la rabaa addoommadii inaad sadaqa siiso. Sadaqadiina markaa waxaa loo shardinayaa manan walaa adaa, labadaa midna inaanay lahayn. Fayudaacifahu man waa kee daaka alladii kaasoo yuqridu llaha alla deyminaya qardan xasanan, dayn wanaagsan, waa sadaqadiye. Fayudaacifahu lahu, allana u laban laabo adcaafan kaiira, laaba fara badan u laalaabo. Wallaahu alla yaqbidu waa risiqa waa ka qabtaa, wayabsudu waa u sii daayaa cidduu doono, wa ilayhi turjacuuna, xagga alla laydiin celinayaa. Alam tara miyaadan arag ila almala'i kooxdii min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ka mida, min bacdi Muusaa, Nebi Muuse dabadood, kuwaasoo ahaa id goor qaaluu ay ku yidhaahdeen linabiyin nebi, nebigaasoo lahum iyaga u sugnaaday, ibcad lanaa noo soo dir melikan boqor, nuqaatil waxaannu u dagaalami fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay. Qaala wuxuu yidhi, hal casaytum armaad ku dhowdihiin in kutiba calaykum alqitaalu, dagaalka haddii laydinku faral yeelo jihaadka, anlaa tuqaatiluu, inaydan dagaalamin. Marka nebigii boqorka laydiin soo diro oo laydin dagaal baa la gelayaa, armaad ku dhici weydaan inaad dagaalantaan? Qaaluu waxay yidhahdeen, wamaa lanaa, oo maxaa nagu dhacay, anlaa nuqaatil oo aanan ugu dagaalamayn fii sabiili illaahi, anlaa nuqaatila aanan ugu dagaalamayn fii sabiili illaahi, jidkaa Ilaahay, maxaanu u jihaadi weyn sabab? Walxaal qad ukhrijnaa, iyadoo nalagaba soo saaray min diyaarinaa, guryahayagii, wa abnaa'inaa, carruurtayadii. Falamaa kutiba, markii lagu sharciyeeyey calayhim korkooda alqitaalu dagaalkii, dadkii sidii u caadifadaysnaa tawallow way jeesteen, ilaa qaliilan minhum, in yar mooyaane intii kale waa ka sii jeesatay. Wallaahu allana caliimun, waa alla cilm aad u yaqaana bidaalimiina, daalimiinta. Wa qaala lahum wuxuu ku yidhi nebiyuhum nebigoodii, ina Allaha alle qad bacatha lakum waa idiin soo saaray Daaluuta Daaluud melikan, isagoo boqor idiin ah. Qaaluu waxay yidhaahdeen, annaa sidee buu yakuunu lahu ugu sugnaanayaa almulku calaynaa, inuu annaga boqor noo noqdo, wa naxnu annagaaba axaqu ka istaahilla bilmulki boqortooyada minhu isaga, annagaa ka mudane. Walam yu'ta ilaahayna ninkan maba siin sacatan min almaali, xoolo badanna ma leh, annaguna waannu ka mudannahay inaannu boqor u noqonno, sidee buu isagu markaa noogu noqon karaa? Qaala wuxuu yidhi, ina Allaha alle isdafaahu, isagaa doortay, calaykum korkiinuu ka doortay, wasaadahu wuu u kordhiyey bastatan ballaadh iyo waasac Filcilmi cilmigii loo ballaadhiyey, waljismi jidhkiina Ilaahay u xoojiyey. Wallaahu allana yu'tii waa siiyaa mulkahu boqortooyadiisa man yashaa'u cidduu doono. Wallaahu allana waasicun waa alla waasaca oo maqfiradiisa iyo naxariistiisa iyo cafiskiisu waa waasac. Caliimun waa alla cilmi badanoo wax walba og. Halkan nimankan laga sheekaynayaa waxyaabo badan baa kutubta siyarka iyo qisaska ay ka soo guuriyaan, oo intooda badanna wax ka ansaxay ma jiraan. Qur-aankana cibradu waa uun intaas, qisooyinka hoos uguma daadego qur-aanku, inta cibrada u baahan unbaa laga soo qaataa. Nimankani waxay u yimaadeen Nebi Muuse dabadii bay ahaayeen, reer Bani Israa'iil bay ahaayeen. Nebi bay u yimaadeen, dabeedna waxay yidhahdeen waan jihaadanaa, nin hoggaana oo noo taliyo aanu daba gallo oo na horraan qaada noo samee. Markaasaa la weydiiyey, waxaa la yidhi maalinta dagaalku yimaada armaa dagaalami weydaan oo hubka qaadi weydaan? Saanaanu qaadayn, dadkayagii baa nalaga soo saaray oo dalkayagii baa nalaga soo saaray oo carruurtayadii baa nalaga soo eriyey oo guryihii baa nalaga soo eriyey, maxaanu u dagaalami weyna, xaggaan ku hadhannaa? Halkaa markaa waxaa ka muuqda caadifad. Caadifadda waxaa la yidhahdo markaad nin hoggaamiyaad tahay, shacabka caadifaddiisa laguma go'aan qaato. Mujtamacu waa dad caadifad badan, marka hore way kuu horraan qaadayaan. Iminka haddaynu hadda ummad halkaa fadhido intaasoo kun oo qofa aynu nidhaahno war jihaadka diyaar ma utihiin? Haa bay ku odhanayaan. Masaajidkaasu isla daryaamaya. Haddaad tahay ya halkan isa safaxa bada hubbaa laydiin dhibaya, haddaynu gelanaaye, albaabka kale ka wada baxaya. Soo saa maaha, halkaasay ka dareeraya. Caadifadda markaa dadka inta badan waxaa ku weyn caadifadda, laguma go'aan qaato. Ayagu markaa imika caadifaddii bay ku soconayaanoo waxay leeyihiin waa dagaalamanaa. Waa markay af joogto, wuxuu markuu hadal yahay waa wax iska fudud, laakiin markay runi runteed gaadho oo labadii nabarsaa isaga soo horjeestaan bay xaqiiqada tegaysaa. Wuxuu yidhi buqdhaadhiga ninkii gabyaagii Soomaaliyeed, buqdhaadhiga xareediyo markay berisamaad joogto biis timeka waa laga sinmaa baali xooftada. Buqdhaadhiga xareediyo nimco marka la yskaga jiro, peace time waa maxay macnaheedu? Waa Ingiriisi soo maa? Waa reer miyi ninkaa gabyaya, ma aqaan wax baraya. Peace timeka waa laga sinmaa baalixooftada, xilliga nabadda baalixooftada nin waliba laba nin buu leegyahay, laakiin markase ay bashalaq dhiig dhacdiyo boobta iyo weerar baacaan sare u bixi jiraan baawar leeyahay, yaa i baydhin karaa soo arliga boodh ka kici maayo. Marka intaa dambe iska fahankiisii, intay buqdhaadhiga xareedda iyo nabadda markay tahay qof waliba iska faanaa oo anaa dilaya iyo maa mar laygu sii daaya nimankaa iyo hadhowna waxaa laga yaaba xunqaacina ku waasho ninkii laha qaban kari la'aa. Waa saas marka. Tawallow ilaa qaliilan minhum. Inta badanna xaqu markuu imtixaan adag galo dadka in yar baa soo hadha. Alam tara miyaadan arag ila almala'i koox min bani Israa'iila reer Bani Israa'iil ka mid ah min bacdi Muusa Muuse dabadii Nebi Muuse id goor qaaluu ay ku yidheen linabiyin nebi lahum iyaga u sugnaaday ibcad lanaa noo soo dir melikan boqor nuqaatil waanu dagaalami fii sabiili illahi jid allaanu ku dagaalami. Qaala wuxuu yihi hal casaytum war armaad ku dhowaataan in kutiba calaykum alqitaalu dagaal haddii laydinku qoro allaa tuqaatiluu inaad dagaalamiba weydaan. Qaaluu waxay idhahdeen wamaa lanaa maxaa dhacay allaa nuqaatila oo aanaan ugu dagaalamayn fii sabiili illaahi jidka alle walxaal qad ukhrijnaa iyadoona laga soo saaray min diyaarinaa guryahayagii wa abnaa'inaa carruurtayadii. Marka carruurta waxay u sheegeen dee ehelkii oo dhan baa ay u jildhanayaane carruurtu inta badan waa waxaad dee aada ugu welwanayso ku alwanaysid. Falamaa kutiba calayhim markii lagu qoray alqitaalu dagaalkii tawallow way jeesteen ilaa qaliilan in yar oo minhum iyaga ka mida mooyaane. Wallaahu allana caliimun waa mid yaqaana bidaalimiina daalimiinta. Wa qaala lahum wuxuu ku yidhi nebiyuhum nebigoodii ina Allaha alle qad bacatha lakum wuu idiin soo diray Daaluuta Daaluud melikan isagoo boqor idiina. Waxaa le marka nimanka Yuhuuddu nebinimadana qolaa fir u lahaydoo meel bay raaci jirtay, boqortooyadana qolaa fir u lahaydoo meel bay raaci jirtay. Ninkan maanta loo soo diray labadii midna maaha, xoolo badanna muu lahayn say iyagu sheegeen. Dabadeedna waxay yidhahdeen sidee nimaan labadii midna ahayn boqor looga dhigi karaa? Waxaa loogu jawaabay Ilaahay baa doortay, Wa qaala lahum, wuxuu ku yidhi nebiyuhum, nebigoodii, ina Allaha alle qad bacasa lakum, wuxuu idiin soo diray Daaluuta, Daaluud, melikan, isagoo boqor idiina. Qaaluu, waxay idhahdeen, annaa sideebaa yakuunu lahu uu ugu sugnaanayaa almulku, boqortooye, calayna, annaga uu boqor noo noqdo, wa naxnu annaga oo axaqu ka mudanoo ka istaahila bilmulki, boqortooyada, minhu isaga, iyadoo oo walam yu'ta aan la siin, walxaal lam yu'ta, iyadoo aan la siin, sacatan min almaali, xoolo badan. Ninkani xoolo badanna malo loogu xusho. Marka weligeed bini aadamku qofka xoolaha le bay gaar u qiimayn jireen. Walam yu'ta sacatan min almaal, xoolo badanna ninkani male. Qaala wuxuu yidhi, ina Allaha alle istafaahu, waa doortay, calaykum korkiinna, wasaadahu, waa oo kordhiyay, bastatan, ballaadh iyo xoog iyo weyni, filcilmi, xaggii aqoonta, iyo waljismi, xaggii jidhka. Ninka hogaamiyahayoo ummadda hogaaminayaana waa labadaba waa inuu yeeshaa. Jidh ahaanna waa inuu yahay dee nin jidhkiisu dhisan yahay oo aan dadka ishoodii yasayn. Cilmi ahaanna waa inuu qofkii aqoon leeyahay. Laa yasluxu nnaasa fawda laa suraata lahum walaa suraata idaa juhaaluhum saadu. Hagaagi mayso ummadaan hogaamiye lahayn, mana hagaagaysa haddii hogaamiyihii looga dhigo mid jaahila. Wallaahu yu'tii mulkahu, Ilaahay boqortooyadiisa wuxuu siiyaa man yashaau, cidduu doono. Wallaahu alla waasicun caliimun, waa alla waasica oo wax walba yaqaan. Wa qaala lahum nebiyuhum, nebigoodii baa wuxuu ku yidhi, inna aayata mulkihi, Daaluud boqortooyadiisa waxaa u calaamada, an ya'tiyakum, idin yimaado, attaabuutu, sanduuqii, waa sanduuqii Nebi Muuse, oo fiihi gudihiisa ay ku sugan tahay sakiinatun, xasilooni, min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaatay, oo qalbiga markaad iskhilaaftaan iyo baa laydinku kala xukumayaa, dabeedna qalbigaa idiin qababaya ood ku qancasaan. Iyo wa baqiyatun, hadhaa oo mimaa kii ka mida taraka uu ka tegay aalu Muusa, Muuse ehelkii, wa aalu Haaruuna, Haaruun ehelkii, taxmiluhu, sanduuqaasoo ay sido, almalaa'ikatu, malaa'igtu. Aahaartii hore iyo raadadkii hore ayaa ku dhex jira oo markaad daawanaysaan oo naftiinni u bogaysaba. Inna fii daalika, arrinkaas waxaa idinku sugan, la aayatan, aayad baa lakum, idinka idinku sugan, in kuntum, haddii aad tihiin, mu'miniina, kuwa run sheegaya. In kuntum mu'miniina, haddaad kuwa mu'miniina tihiin oo iimaan leh. Falamaa goortii fasala uu la gudbay Daaluutu, Daaluut, biljunuudi, ciidamadii, qaala wuxuu yidhi, ina Allaha alle mubtaliikum, wuxuu idinku imtixaamayaa, binaharin, webi, faman shariba minhu, qofkii webigaa ka cabbaa, falaysa minii, aniga igama tirsana, waman lam yadcamhu, ninka aan ka cabbin. Marka cuntada biyaha dacaam waa la odhan karaa. Waman lam yadcamhu waa kaas dacaamkii baa markaa wax mashruub iyo wax ma'kuula noqonaya. Biyuhu markaa waa dacaam. Waman lam yadcamhu, ninka aan cabbini, fa innahu, ninkaasi, minii, anuu iga mid yahay, ilaa man ikhtarafa, ninka darsada, gurfatan, darsasho, uu biyadihi, gacanta markaasaa u darsada mooyaane. Biyaha ha cabbina. Fa sharibuu, waa cabbeen, minhu, webigii bay ka cabbeen, ilaa qaliilan minhum, in yaroo iyagii ka mida mooyaane. Xaggii horena in yar baa ka soo hadhay oo waxaa leeyay falamaa kutiba calayhim alqitaalu tawallow ilaa qaliilu minhum. Webigiina waxaa la yidhi waa cabbeen ilaa qaliilan minhum, in yaroo iyagii ka mida mooyaane. Falamaa gortii jaawasahu uu ka gudbay webigii huwa isaga oo Daaluuda iyo waladiina intii macahu isaga la jirtay, 300 iyo dhowr iyo toban bay ahaayeen baa intii soo hadhay. Huwa waladiina macahu qaaluu, waxay yidhaahdeen, qaar baa yidhi, laa daaqata, awood uma lihin, lanaa inagu, alyowma, maanta, bijaaluuta, ninkaa Jaaluud waa ciidankaa kale ee ka soo horjeeda ninkii hoggaaminayay, iyo wa junuudii, ciidankiisa. Maanta ninkaa iyo waxa uu ciidan hawaarayo iskama celin karno. Kuwaasi waa qolo. Qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwii yadunnuuna yaqiinsanaa annahum iyagu mulaaqullaahi, Ilaahay inay la kulmayaan oo lala kulansiinayo, kam min fi'atin, badanaa inta koox, qaliilatin, tiro yar, halabad ay ka adkaatay, fi'atan, koox, kahiiratan, fara badan, biidni illaahi, ay idan Alla kaga adkaatay. Wallaahu Allana maca asaabiriina, kuwa samruu la jiraa. Walamaa goortii barasuu ay u muuqdeen lijaaluuta, Jaaluud iyo wa junuudii, ciidankiisa, qaaluu waxay idhahdeen, rabbanaa, Rabbigayow, afriq calaynaa, nagu huwi oo nagu soo foorari, Oo nagu soo deji sabran adkaysi, wathabbit sug aqdaamanaa cagahayaga, wansurnaa nooga hiili, ila cagaha laga cararaaya, wansurnaa nooga hiili cala alqowmi qolada alkaafiriina gaalada. Fahasamuuhum, muslimiintii baa gaaladii jabiyey, biidni illaahi bay ku jabiyeen idan alle. Waqatala waa dilay Daawuudu Daa'uud Jaaluuta buu dilay. Wa aataahu llaahu, Ilaahay Daa'uud buu wuxuu siiyey almulka boqortooyadii, waalxikmata aqoontii iyo xikmadii iyo murtidii. Wa callamahu wuxuu baray mimaa yashaau wixii uu doono. Walowlaa dafcu llaahi, haddii aan la helayn, haddii lala yahay Ilaahay inuu dadka ku kala riixaya annaasa dadka bacdahum barhkood calaa bacdin barhka kale oo ay saa isu riixriixayaan, lafasadat ilardu, dhulkuu fasahaadi lahaa. Walaakina Allaha hase ahaatee Alle duu fadlin waa mid dheeraad ugu sugnaatay cala alcaalamiina caalamka, waa mid u saaxiiba deeq uu caalamka siiyo. Tilka taasi aayaatullaahi waa aayadihii Ilaahay oo natluuhaa calayka aanu korkaaga ku akhrinanay bilxaqi xaq, wa inaka adiguna la min almursaliina waxaad ka mid tahay kuwii lasoo diray. Waanay kala hadhi karayn, marka waa israacina, saasay isu raacina, waa hal qiso. Wa qaala lahum wuxuu ku yidhi nebiyuhum nebigoodii ina aayata mulkihi, Daaluud aayadda boqortooyadiisu waxaa weeye an ya'tiyakum attaabuutu sanduuqii inuu idin yimaado, fiihi iyadoo ay ku jirtay sakiinatun xasilooni min rabbikum xagga Rabbigiin ka ahaatay, wa baqiyatun hadhaa oo mimaa kii ka mida taraka uu ka tegay aalu Muusa, Muuse ehelkiisii, iyo wa aalu Haaruuna, Haaruun ehelkiisii, taxmiluhu sanduuqaasoo ay sido almalaa'ikatu malaa'igtu. Ina fii dalika arrinkaa waxaa idinku sugan la aayatan mucjiso iyo aayad lakum idinka in kuntum haddaatihin mu'miniina kuwa run sheegaya. Falamaa goortii fasala uu gudbay Daaluutu Daaluut biljunuudi ciidamadiisii la gudbay, qaala wuxuu yidhi ina Allaha alle mubtaliikum wuxuu idinku imtixaamayaa binaharin. Marka webiga marba magac bay ku sheegaan culimmada qaarba oo mar haddaan Qur-aanku magacaabin innaguna ku durki mayno. Faman shariba minhu ninkii cabbaa falaysa minii igama mid aha, waa imtixaan. Waman lam yadcamhu ninkii aan cabbini fa innahu isagu minii anuu iga mid yahay, ilaa man ikhtarafa ninka darsada qurfatan darsasho biyadii uu gacanta in yarsaa ugu darsada mooyaane, ninka cabbaa waxa weeye aniga igama mid aha. Fa sharibuu minhu waa ka cabbeen, ilaa qaliilan in yaroo minhum iyaga ka mida mooyaane. Falamaa goortii jaawasahu uu gudbay huwa uu webigii ka gudbay Daaluud iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyo macahu isagu, qaaluu waxay yidhaahdeen laa daaqata lana alyowma, maanta itaalu heli mayno bijaaluuta wa junuudihi, ninka Jaaluud iyo ciidankiisa maanta iskama celin karo. Marka niyaddiibaa jabsanba, mooralba uma hayaan. Waxaana haddii mooralku kaa dhinto qofku, ciidanku shan tiir buu ku dagaalamaa baa la yidhiyo, tiirka ugu adagi waa caqiidada. Marka haddii aad mooral ahaan u dhimato oo caqiide ahaan ciidankani u burbursan yihiin, in yaroo caqiide leh baa ku durdurinaysa. Waad fahamtay soo ma? Marka qoladan waxaa ka muuqata quusasho, niyad jab baa ka muuqda, laakiin kuwo kaley ku baxsanayaan. Qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen yadunnuuna yaqiinsanaa annahum iyagu mulaaqu llaahi inay Ilaahay la kulmayaan, kan badanaa min fi'atin inta koox qaliilatin yar oo qalabad ka adkaatay fi'atan koox kaiiratan fara badani biidni illaah, Ilaahay baana u hiilinayo oo wama nasru ilaa min cindi illah wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin kataba allahu laaglibana ana wa rusulii in tansuru llaha yansurkum. Marka tirada haddii lagaa bato, tababarka lagaaga fiican yahay, laakiin ay lilaahi kaa tahay oo aad ku soo tala gashay naftaada inaadan celin inay dhimato iyo inay guulaysato mooye, waxay u badan tahay adigu inaad jebisid haddaad ka caqiido weyn tahay. Biidni illaahi idan alle ay ku adkaato, wallaahu allana maca saabiriina kuwa adkaysta. Dagaalkuna sideedaba waxaa leeyahy waa saacatu sabri, waa hal saacaad cagaha dhulka kusii hayso. Walamaa barasuu markay u muuqdeen lijaaluuta ninkaas iyo wajunuudii ciidankiisa, qaaluu waxay dhaheen rabbanaa yaa rabbanaa, xarfunidaha la xadfaa. Halkana waxaa ka muuqata markaa dagaalku marka uu ciidankii ay isu yimaadaanee laysu muuqdee la safto in la ducaysto. Bederna nebigu saasuu sameeyey, Ilaahayow waa tii dee la jiray. Qaaluu waxay dhahen rabbanaa yaa rabbanaa rabbigow afriq calaynaa nasii oo nagu soo deji sabran adkaysi, wathabbit aqdaamanaa cagahayaga sug, wansurnaa nooga hiili cala alqowmi qoladan alkaafiriina gaalada. Fahazamuuhum biidni illah, idankii allay ku jebiyeen. Waqatala Daawuudu Jaaluuta, Daa'uudna ninkii ciidamada watay buu dilay. Ninka ciidankana waxaa leeyahay haddii ninka laga dilo taliyaha jab saas.
Wa aataahu Allahu lmulka. Walidaalika ninkii amiirka ahaa oo muslimiinta hogaamin jira odhan jiray Alab Arsalan, oo taariikhda ka sheekayso, baa maalin la yidhi ciidan aada u fara badan baa oo gaalaa bay iska hor yimaadeen. Markuu arkay waxaan tiro inaan lagu jiidhayn buu ciidankii shiriyey. Dabadeedna wuxuu yidhi: waxaad inoo basaastaan teedhooyinkaas, waxaad inoo hubisaan ta uu ninka hogaamiyaha ku jiro ee ciidanka wata. Sidaa uunbaa loo waa la helay. Waxa la waa halkaa. Okay buu yidhi, sida tiimbadda meel kale idinkaan eegin, teendhadaasaa isugu shuba. Dabadeedna iyagoo saa u garan oo waran la ridaya nin cagtii bay meel kale meegina teendhadii saa isugu shubeen. Qambalaf ninkii hogaamiyaha bay dhigeen. Kabahaygii ma aragtay baa ka dhacday. Qolo waliba dhankay u jeeday, qoladii xaggaasi xaggaasay u yaacday, qoladii xaggani xagganay u yaacday, balaayaa ka yeedhay. Qiso tabtaasoo kalea waxay ka wariyaan koonfurta Soomaaliya markii Talyaaniga lagula dagaalamayay. Tabtaasoo kale mid u dhacday oo iyadu laakiin kaarta ahayd, oo niman intay maryaysa soo huwiyeenoo ari soo kaxeeyeen, nimankii halgankii Biyamaal iyo soo taarikhda kumayda maqal, bay ninkii taliyaha ciidanka yidhaahdeen: ari yaroo waxaanu kuu wadnaad ciidanka u qashin, ii soo daaya odayada. Halkaana bahal waxay ku sitaan gaalleef. Markaasaa loo dhiibay adhigiiyo, markuu saa yidhi baa beerka lagaga jiiday. Ciidankiina waxaa le ku dareero, kabahaygii maaragtay baa ka dhacday. Marka waqatala Daawuudu Jaaluuta baan ku keenay, ninkii hogaamiyaha Daa'uud baa dilay. Wa aataahu Allahu lmulka, Ilaahay Daawud wuxuu siiyey boqortooyo iyo walxikma, wacallamahu wuxuu baray mimaa yashaau wuxuu Alla doono. Walowlaa dafcu llaahi annaasa, haddaan Ilaahay dadka ku riixi lahayn bacdahum barhkood bibacdin barhka kale, lafasadat ilardu, dhulkani waa fasahaadi lahaa. Walaakina Allaha alle duu fadlin waa mid dheeraad ku leh cala alcaalamiina, caalamiidka caalamka Ilaahay deeq buu saaxiibu yahay uu siiyo. Tilka taasi aayaatullaahi waa aayadihii Ilaahay, natluuhaa calayka, korkaaga waxaan ugu akhrinaynaa bilxaqi, si xaqa. Wa innaka adiga Nebi Maxamedina la min almursaliina, kuwa la soo diray baad ku jirtaa. Wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamedin. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.